Wixii la odhan jiray Waqooyi Bari oo ahayd inta Somaliland, welibana gobolka Togdheer oo keliya, oo iyo waxa weeyaan oo gobolka Togdheer ka ahaa gobolka Togdheer.
Yaa ku siiyey marka waqooyi galbeed iyo mataqaanaa waqooyi bari? Labadaas yaa ku siiyey adi?
Ya Ilaahay yaqaan, dee ma su'aalada ka mise waxaan kuu keena badiga weydiin aniga?
Inaa adiga ku bartaa fiiri, anigu isku kaasheega, adiga isku kaasheeg. Waqooyi bari adaa le, waqooyi galbeedna adaa le, yaa ku dhahay?
Haddaba ma hadda dhulkan leeyahay baan kaaga tijaabaa markaa?
Sadood baa qabsan.
Dhulkaygi maa kaala tustaa? Maxay tahay dhulka aa igu darsatay?
Luqmaan, iyaga hadalka
mataqaanaa aqoon buu leeyahay.
Inaad bal afli wax yirdi adigu afli wax yirdi.
Inta qaataan baan qaadanaya iyaga hadalka.
Waa tani Gabadhaana waqooyi galbeed, waqooyi bari kasoo jeedo dhulka.
Waar heedhe, waar heedhe, bal yaro sug, bal yaro kaadi.
Gabadhaan magac maxaa ugu qoran? Ah, hal mar sug, hal mar sug, Ishwaaq.
Hadalka ma la isku daynaa dee mise waxa weeyaan?
Dee hadalka isa siiya oo wiilku markuu hadlo.
Waa Discussion garaynayn, hadal layskuma diidaa.
Dee maya, wixii lixdan hadda eg ha dhegeyso, wixii lixdankii hadda adigu wixii lixdankii baad iga weydiinaysa aan isku darsanay ee wax 2026 taagan kama hadlayno. Hadda wixii lixdankii baan ka hadlaynaa aad igu weydiinaysaa. Wixii lixdankiina waxay ahayd oo ummadda Soomaaliyeed oo dimuqraati ka ahayd in waxaan waqooyi galbeed iyo waqooyi bari oo marka Togdheer ahaa oo Togdheer oo dhow gobol isku wada ahaayeen oo wax ka Sool iyo Sanaag toona Sool aanay jirin, Sanaag iyo Togdheer oo keliya ay jireen, oo waxa weeyaan markii dowladdii Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya 1dii Julaayo lagula midoobay, waxa weeyaan Soomaaliya magaalada la yiraahdo magaala madaxda Muqdisho lagu midoobay, oo halka wixii la isku darsay baarlamaanka isku darsadeen. Taasaanu ka hadlaynaa, kama hadlayno waxa weeyaan wax kale kama hadlayno. Adiguna walaalkii meel kale noola oodaysaa. Marka anigu taan kaala hadlaya waa taa wixii aan waqtigaa isku darsanay ee waxweyn aan isku nimaadnay baa 30 sano ka bacdii oo ahayd 91-kii, markii aan aragnay waxa weeyaan ay habkaad u dhaqmaysaan iyo sidaad u socoteen iyo in waxweyn idinkii soconaysaan, is eryanaysaan oo meeshaad isku haysataan oon ciidan cidna aydan waxba ka siinayn, talana aydan cid ka qaadanayn, baan anagu walaalkii gooni u istaagnay oo waxa weeyaan ku darso oo Yaro sugaal aan kusoo gabagabeeyey.
Eeg, ma hadli karayaa? Ma hadli karayaa?
Walaashay, adigu waaba ku siiyey, adaa aamusay, ila sug. Ninka la yidhaahdo Luqmaanow, adoodan energy badan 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 iska bixinin, waxaa i fahansiisaa keliya si yaroo degan, waana kugu celinahay. Waqooyigan bari iyo waqooyigan galbeed ood Somaliland maanta adi aa isku leedahay, yaa ku siiyey? Maskaxdee ku imaaday? Waqooyi bari maxaa loogu soo dari waayey dhulkan Puntland la yidhahdo? Maxaa waqooyi bari loogu aqoonsan waayey? Howd and Reserve Area maxaa waqooyi galbeed loogu aqoonsan waayey? Taa i fahansii. Dhulkan cayiman ee aad leedahay intaana Somaliland la yidhaahdaa, xaggoo kasoo askumay? 1960-kii xitaa joog haddaa rabtid, laakiin xaggoo kasoo askumay, ii sheeg.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Dhegeysa haddaba.
Anigu walaal kuu sheegay.
Bal yaro saadina af libaaxan
Anaa kuu sheegay walaal, dhegeyso.
Inaad af libaaxan
Anaa kuu sharaxayo, anaa kuu sharaxayo meesha kasoo alkumay.
Inaad af
Afliba war afliba wuxuu yidhahdeen hadalkiisu daayana. Waxa fiican inaad qorshow qof kasta aad waqti ku xidho, ama 5 minid ha noqoto ama ka badan ha noqoto. Sababtoo dee dad in badan fadhiyey inay dadka qaar laba laba goor kusoo noqdaan ama laba goor hadlaan, dee wax macno ku dhex jiraa ma jiraan. Doodana intaynu iska dayno wixii aflagaada ah iyo wixii kutira kuteena iyo dee meel walba waa la isku caaya. Dad rabtaan dee qofkii cay raba qolalka cayduu tegi karaa, laakiin dood hufan oo magaranaysa cayna ka dheer oo xaqiiqda magaranaysa qof walba wuxuu og yahay inaynu isu sheeganaa fiican.
Saddexdiina su-aasheeda waa fahanteen, mid un ha ii jawaabay.
Anigaa inaan su-aasha kaaga jawaabay, maadaama labada ninba ay hadleen oo dee aanu anagu horta qof kastoo dee reer Somaliland oo halka jooga waanu ku kalsoonahay, wuuna matelaa. Laakiin in yar maadaama ay nimankaasi hadleen, malaa waxa laga yaabaa in dee waxa fiican in hadalka inaanu qaybsanno. Xagga qudhoodo dee niman hadlay way jiraan, sidii ninkii Maxamed yarkii halkaa ka degay oo isaga qudhoodu dee uu xanaaqay oo yidhi Somaliland hubka laga soo ururiyo. Marka taas wax macnaa inoo samayn kari mayso. Aba waan ku odhan karaa waan kugu soo duulay, adna waad odhan kartaa wax soo xafliga yidhi, laakiin waxa fiican in xaqiiqda isugu nimaadno. Dee golayaashan oo kalena waxa fiican dhalinyarta ma garanaysaa ee waxbaratay ama aqoonta leh ee aan caadifiyiinta ahayn inay si dood qurux badan ay uga doodaan oo ay yidhaahdaan horta bal marka hore maxaa inoo wanaagsan, maxaan inoo wanaagsanayn, maxaynu ku heshiinaynaa, maxaynu isla ogolahay, maxaynaan isla ogolayn. Horta marka koobaad dee ma fiicna qorshow in indhaha la iska soo rido. Waxaad tidhi waddankan sidee bay ku timi baad tidhi, xuduudan imanka ma garanaysaa aad adigu leedahay halkaa iyo halkaasay martaa. Anaa kuu sheegay sida ku timi. Horta Ingiriisku ama gumaystuhuba dhammaantii, ama Ingiriis ha ahaado ama Talyaani ha ahaado ama mid kale ha ahaadee, dhulka ay Soomaalidu degto wuxuu yimi 1884-kii iyo wixii ka dambeeyey, ha kala dandambeeya, laakiin xilligaa laga soo bilaabuu yimi. Xilligaas Somali Protected dhulkii laysku odhan jiray waa Hawd Safaria oo maanta ku jira meesha la yidhaahdo Etoobiya ka tirsan ama dhulka Soomaaliyeed ee ay Etoobiya xoogga ku haysato iyo Somaliland xuduud buu lahaa. Xuduudda markaa waxa wada lahaa Talyaani iyo Ingiriis oo dhulka Soomaaliyeed qaybsaday. Markii Jabuuti oo Faransiisku uu haysto laga reebo, intii soo hadhay markii Jabuuti laga reebo waxa haystay Ingiriis iyo Talyaani baa kala haystay. Qaybta xagga Kenya xigta ee NFD la yidhaahdona Ingiriis baa haystay. Marka Ingiriisku markii ay 54-kii ahayd ayuu dhulka Hawd Safaria la yidhaahdo Etoobiya isagu heshiisku markaa la galay ugu wareejiyey.
Marka weli xorriyaddii maaragtaa muu siinin, intii uu haystay weli wuu haystaa, laakiin intii uu haystay qayb ka mida ayuu Etoobiya heshiis kula galay. Kabacdi sidii buu ugu wareejiyey, dabeetna xuduud cusub ayuu jeexay. Xuduuddaa cusub waxay martaa meesha la yidhahdo Wajaale. Halkaasay ka baxdaa, dhul badan bay sii martaa, dhul badan bay sii martaa, laakiin malaa Wajaalun baa ugu caansanay, dad kulle dadku fahmayaan. Halkaa waxay ka gashaa magaalada la yidhahdo Buuhoodle ayay bartaa ka gashaa. Marka Buuhoodle waxay isugu yimaada saddex xuduudood: waa xuduudkii qaybtii ay Talyaanigu haysatay, iyo qaybtan Hawd Safeeriya cusub ee hadda la jeexay ee Etoobiya lagu wareejiyey, iyo qaybtii Ingiriisku uu la hadhay intii Etoobiya uu ku wareejiyey mooyaane. Saddexda xuduudba markaa Buuhoodle halkaa isugu yimaada. Okay, Ingiriisku markuu 54-kii uu dhulka Etoobiya ku wareejiyey ee sidaa lagaga yimi, iyada oo ay rag u doodaya ay jiraan oo nin Saloolad la odhan jiray oo reer Somaliland kasoo jeeday iyo Michael Maryama looyaro u doodayay markaas oo fadhigooda uu Cadan ahaa, ee qaybtii iyadana uu haystay Ingiriisku, ay jirtay in dhulkaa dib loo soo celiyo oo gamcaha Soomaalida lagu soo celiyo. Oo xitaa waxaa jirta intaan aan magaranaysaa Somaliland la siinin, magaranaysaa xorriyadda aanay qaadanin, rag tegay baa jiray. Garaadkan maanta, magaranaysaa, Garaad Jaamac Garaad Cali aabihii oo markaas safiir ahaabaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo Michael Maryama. Waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal. Shan nin bay ahaayeen oo waqooyiga markaa ka soo jeeday ayaa tegey, iyaga oo kala hadlaya ninkii la odhan jiray Mingiste Boqor Xayle Salaasu, Xayle Salaasihii koowaad buu ahaa, isagoo markaa ay kala hadlayaan dhulkaa in dib looga soo celiyo. Kadib xuduuddii adigu sidii bay ku ansaxday. Itoobiyana dhulkii dee awalba markii hore Soomaalida dhul kaloo ay haysatay baa hore lagu wareejiyey oo Ogaadeenaya gobolkii la odhan jiray ama Soomaali Galbeed, qofba siduu u fahmayo. Kii kalena markaa way kusii darsatay. Dee Xayle Salaasana maadaama uu markaa ka xoog weynaa Soomaalida, dee waxay noqotay dee bahasha xoog baa ku haysta iyaga war cad buu nimankii kusoo yidhi: "Anigu boqorka Afrika oo dhan baan ahay, markaa idinkuna," buu yidhi, "intan geeska Afrika ayaad ii kala sheegay." Adigu Amar Xasan wuu soo diiday. Kadib Somaliland baa la ictiraafay. Maxaa markaa la ictiraafay? Waxaa la ictiraafay intii uu Ingiriisku haystay oo ay heshiiskii uu kula galay Etoobiya intii kasoo hadhay, oo markaa xaggaasna xuduudda meesha la yidhaahdo Yoocada ay u soo joogtay. Xaggaa hadduu Yoocada u tallaabi lahaa markaa waa Talyaani baa haystay qaybta kale Soomaaliya, oo Talyaani muu ogolayn inuu xaggaa usoo gudbo. Kadib Somaliland gobolada waqooyi ah hadda idinku saad u taqaanaan, Ingiriisku waa kii xorriyadda 60-kii siiyey. Xorriyadda markuu 60-kii siiyey, waxaa loo saxeexay in goboladaasi ay noqon karaan waddan buuro ah. 35 waddan ayaa ictiraafay oo Israa'iil shan imika ictiraaftay ay ka mid tahay ayaa ictiraafay. Kadib baarlamaankii Somaliland ee halkaa lagu soo doortay.
Haddaba warkaas ma saxno. Yacni 35-ka waxay ictiraafeen waa khariirada sevenka ee Soomaaliya.
May waan de walaal iyadoo history ayay taallaba, de waxaynu ku murmayna maaha, iyadoo history baarlamaankii Somaliland.
Mana tusi kartaa ayadoo history? Anigu maanta waa kuu diri karaa oo Congresska Aqalka Cad bay dhex taallaa ood ka fiiri kartaa websiteyadooda iyo waxooda idil. Warqad waxaa jirto, waxaas waxaa ka sheekeeya saaxiibkay Cabdisalaam Barrow, dhalinyarada ugu sheekeeya. Warqad lasoo edit gareeyey baa originalkeeda taleefankeyga ku jirtaa, inta kuu soo saari karaa. Ma fahmaysaa?
May, amba walaal waan kuu soo saari karaa imaka, horta dhegeyso, amba waan kuu soo saari karaa iyadoo cod iyo maqal iyo muuqaal iyadoo hoo xilligaa la duubayna oo black and white lagu duubayna. Eeg imaka eeg magaalada imaka London la yidhaahdo laftigeeda ayaabay ka taagan tahayba taalla ku taalla ayay xitaa wadamadii Somaliland ictiraafay goorta la ictiraafay wixii oo dhan ba ay ku taallaa, ma garanaysaa, Ingiriiska. Markaa taas koley de anigu malayn maayo meel hadda ka hor dee lagu diidan yahay ama muran dood sidan oo kale leeyahay wax jira may ahayn, horta maan maqal. Laakiin adigu haddaad hayso dee in waad noo keeni kartaa wax uu dee qof adigaagaas imika wax waad soo samayn kartaa, halkaa waad soo dhigi kartaa, laakiin wax dee xaqiiqda, ma garanaysaa, ku salaysan ayaa loo baahan yahay. Taa markay naga nimaadno anigu dood
Waxa dhan wax xaqiiq ku salaysan waa waxaan xaqiiq ku salaysnayn anagu keeni mayna.
Okay. Anigu dood kalaan wataa oo dadkana aan doonaya inaan
Walaalka iyara dhegeyso. Anu dooda akari waxay ahayd xuduudan Wajaala maraysa ilaa Yoocada oo aad leedihiin intaana Somaliland la yidhahda xaggee kasoo askuntay? Midda aan rabo taas waa midda hadda adiga aad leedahay waa loo loobingareeyey, 35 wadan baa ictiraaftayna, waa khariirada sevenka oo kombelada waa, waana laysku sugaayey oo boqortooyada UK ayadaaba si toosa waxay u tiri ilaa laga gaarayo 1-da Julaay waa inaad sugtaan walaalihiina koonfureed.
Okay, waayi, hal su-aal adigaan ku weydiiyo, hal su-aal bas le qorshan ku weydiiyo. 35-kan wadan ee markaas Somaliland la siiyey xorriyadda ku dhawaaqay ictiraafkooda, iyaguna yidhi waanu ictiraafnay, ma 26-kii Juun ma maalintaasay ahayd mise 1-dii Luuliyay ahayd?
25-ka dal Somalilandtaas, Somaliland waxaa laisku dhihi jiray dhulka Soomaaliyeed oo idil.
Cid gooni Somaliland loo dhihi jiray.
Damaanu su-aashaas un baan ku Okay, markaa waa 26-kii Juun bay le ku dhawaaqeene, oo waa tan iyadoo codaan imika kuu sii daray, 26-kii Juun bay ku dhawaaqeene, ile 1-dii Luuliyaynu midownee.
British ahayd, walaalkay.
Marka ma intay hore ugu soo dhawaaqeen bay haddana 1-dii Luuliya yidhahdeen waddanka gadaal lagaga dari doonana, isaguna qararda sabankaanu ictiraafnay. Marka sidee bay isu qaban kartaa iyadoo 26-kii Juun ay ku dhawaaqeen ictiraafka, markii Somaliland habeenkii calanka laga taagay Hargeysa ay ku dhawaaqeen subaxnimadkiisii? Sidee baa marka 1-dii Luuliya aad ula tiigsan kartaa qararda sabanka ay ahayd?
1-da Yuuli waxay ku imaanaysaa waa uu kuu sheegaa. Taa waxa waaye adeerkaabaa ugaga gabyo oo 1-da Luuliyo labaa midowday in adeerkaabaa dhahay. Laakiin markii intaa laga yimaado, dowladdan Soomaaliya inay dhisanto waa wax laysla wada ogaa, Britishkiina ogaa, Talyaanigiina laga soo saxiixay, maxmiyaddii inay 10-kii sane ee uga eg tahay qoladan 1-da Julaay la ogaa, idinkiina la idinku amray. Xitaa Cigaal oo dhahaayo annaga Britishku waxay nagu dhaheen horeyba waxooda ay usii degsadeen, afcadayna waxay nagu dhaheen 1-da Julaay, yani mataqaanaa, Somaliland Italy baa waxay qaadan doontaa xorriyad, maalintaas ayaana dowladdiina dhidibada loo aasi doonaa. Warka saxdana waa intaas, adoodan intuu cararin intan u cararin. Taani inay sax tahay waxa kuga caddeynaya waxaa waaye adeeradaa oo u haysay horta calankii number 1, calankii markaas aa qaadatay oo ahaa calanka buluuga number 2, dowladdii markaas la dhisinay ahayd Somali Republic. So nothing has to do with Somaliland. Markaas Somalilandna waxaa la isku dhihi jiray dhammaan dhulka Soomaaliyeed Somaliland British, Somaliland Italy, Somaliland French. Annagu inta aan ognahay oo ilaa hadda xitaa wiilkii naga afkaar duwan oo na tusa aan rabno waxa waaye wax intaa ka baxsan oo saxan.
Okay, waa yahay, waan ku tusi doonaa. Horta niyow dee ma fiicna, xaqiraaddu ma fiicna. Sababaha imanka ilaa iyo 35-kaa sane aynu isu fahmi laanahayna no waa xaqiraadda ka socota ee koonfurta ka socota. Waxa la yidhi
Hadda ani koonfurka ma sugin.
Dee le afkaartaad ku doodaysaa sooma haddee Soomaali weyn soo kuma doodaysid.
No, ani afkaarta aan ku dooda oo ku dooda waxa waaye dowladda
Waxaad yani waxaad aaminsan tahay. Horta niyow in la isxaqiro ma fiicna. Mar kasta oo marka eeg mar kasta oo eeg dhegeyso walaal, horta walaal dhegeysadii, mar kasta oo xaqiraad, horta mar kasta oo xaqiraadi timaado, eeg, dhegeyso.
Yaana leeshaafina, sug, cidda ku xaqiraysa yee tahay? Anaaba ku hor joogo.
De adigoo iminka iyo hor taagan oo Somaliland ku dhawaaqisteedii iyo wixii hadda halkan aan kaaga sii doyn doono iyo sida ay ku timi iyo sida ay koonfur ku tagtay iyo wixii oo dhan ayaad yani waxay leedahay.
Noo day, waa ku dhegeysanaya, noo day.
Haba dhaho, haba dhaho, ma jirna.
Let's go.
Horta balsig, eeg, yani horta mid baan kuu sheegaya, yani horta mar kasta oo xaqiiqda ma garanaysaa inaad laga sii fogaado, waa mar kasta oo lasii kala fogaanayo oo lasii kala nacayo. Yacni ku jiqsii iyo sidaa may ahayn aan yani xaqiiq ku salaysnayn ee dadkunbay horta sii kala fogeynaysaa. Laakiin adiga oo dee anigu maba doonayaba in anigu laba wada la kala noqdo, dee adigoo wadan doonaya, horta walaal wax ma ku tarayso, qorsha wax ma ku tarayso.
Sango, horta legend waa isfahan. Aniga waa bisilahay macnaha, waxaana iga bisil ummadda Soomaaliyeed in ay weji yeelato, wixii xaqoo saxanna ummadda la ogeysiiyo.
Bal waaye, bal wareysigan aan dhegaysano waxa duubtay.
Dhegaysadee, dhegaysadee, anaa warka kuu soo dhigaayo. War aniga waxa aan raadinaayo laba mid maba ahanbo: dood iyo buuqna ma raadinaayo, been iyo cayna ma raadinaayo, fact iyo xaqiiqaa raadinaa. Intaa haaya anoon kula buuqin baa miiska kuu saaray. Adi intaa haysidoo hadda ay ka mid tahay waa kuu daari doonaa. Bal noo daar, waxaa noo daaraysa na dhegaysii, saasaaba ku leeyahaybo, meel kaloo laga doodo ma taagin.
Bal waayey dhegeyso, bal waayey dhegeyso. Horta waan kuu daarayaa.
Buried in history.
Dib la wada dhegeysano.
Once a British protectorate, Somaliland gained its sovereignty on June 26, 1960. The international community didn't waste a moment in recognizing this new nation.
Is that one ChatGPT?
Qorshow ceeqa lagayna maa lagu ciyaara IM maa dhegeysanayna.
Including influential members of the
Noo qeybi jir walaal, dadkan waa isku afkaaraya, annaga maa nasiis walaal.
Mataasaa maraysaa AI baa naloo geeyay.
Dadkii commentigaa wada arkay be intaa anaga aan sheegay.
Soo dhaafiya.
Mid kale, mid kale walaal, nasii annaga.
Qorshow, gabdhaha sii barow, gabdhaha sii, gabdhaha sii hadal.
Horta walaal Horta dee eeg.
Qorshow, nasii walaal.
Dee eeg, horta xaqiiqda walaal markaa ma garanaysaa in la iska indhatirayo.
Baa Iyadaa ugu horeysa.
Yacni adiga waad meeshaad ka raadinaysaan kuu sheegaya qorshowe, intaad halkaa iyo halkaa ku qorto anaa kuu soo diraye, eeg, dhegeyso.